Ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay horumarada ay ku tallaabsanayaan iskaashatooyinka iyo dhibaatooyinka iskaashatooyinka ay la kulmayeen muddooyinkii u dambeeyey, iyagoo bogaadiyey howlaha lagu buufinayo laguna nidaaminayo bajaajleyda ee loogu samaynayo gruubiska A iyo B. Maxamed Rashiid Maye oo ka mid ah iskaashatooyinka ayaa ka hadlay xaaladaha iskaashatooyinka.
Iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir.
Hanti dhowraha iskaashatooyinka Maxamed Siyaad Dhoore ayaa ka warbixiyey waxqabadka iskaashatooyinka taariikh ahaan muddadii la aasaasay.
Iskaashatadaas markii annagana la qarameeyey 73-dii ka hor, waxaan ahaa jirnay cooperativadii commerciale. Qarameyntii 73-dii na la qarameeyey oo iskaashatana loo qarameeyey. Yacni macnaha iskaashataduna waxay ahaayeen xoogsatada iyo logisticada dowladda oo yani oo iskaashatada hagaysa, oo labadoodu ay ka dhexayso wax soo saarku oo 60% ama 40% u kala le. Marka waxaa laga bilaabay shaqadii iskaashatada markaas kow in la isdiiwaan geliyo, iyadoo qof kasta lagu diiwaan gelinayo 10 shilin oo waagaas jirtay oo malaha u dhiganta 100 maanta.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa ka warbixiyey howlaha iskaashatooyinka iyo dhibaatooyinka iskaashatooyinka ay qabaan.
Amarka dowliga waa in la fuliyaa, laakiin dowladda marka amarkeeda qaadano waa kula noqon karnaa waxaanu culays oo xaqa u lena muwaadiniin Soomaaliyeedana. Laakiin haddaan dowladda diidno, warkeeda ma jira haddaan nidhaa, hadda nima dowladda ka xoog badan kasoo horjeedaa noqonayna. Marna marka in naloo adeegsado dowladda, dowladda waa dowladdaydii, waxay ka shaqaynaysana waa badqabka iyaga, inaan nabad ku shaqaysano, inaan waddo helno, waayo waxay dowladda ka shaqaynaysaa isuna xil saarta. Aan intaas kala qayb qaadanno. Wixii culays oo soo noqdana xafiiskan dhalinyaradu cabashada ha keeneen, annaguna xafiiska mudanaan geynaynaa. Laami la istaagi maayo, madaxdu diyaaray noo tahay, albaabadaa noo furan. Waxaan rabnaa oo shirkayga jaraa'id maanta uu ku saabsan yahay, maalmahan oo dhan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, waxaa la geliyey broblem saxaafadeed, in saxaafadda qol walbaa serbta ugu hadasho, in dadka la mari habaabiyo, in dadka la kiciyo, in dadka la yidhaha dowladdii wax idin dhibaysa, in nidaamkii dowliga ah dadka laga hor keeno. Maalmaha oo dhan saxaafadday ku jirtay, dowladdu si adag uga hadashay, hay'adaha amnigu waa ka hadleen, oo dadka kicinaya oo dadka waxaan jirin u sheegaya oo ayagu dana gaar ah ay leeyihiin raba inay bulshada u isticmaalaan. Maanta Ilaahay fadligii waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, dadka gobolka Banaadir, madaxda dalka heer gobol, heer qaran, inaan u caddayno brobleenkan jira, meesha uu ka socdo, cidda kicinaysa, cidda ku danaysanaysa, danta ay ka leedahay inaan maanta sheegnaan rabnaa. 2014-kii dacwadu lagu bilaabo annagoo shaqeynayno xafiiskaan dhisayna, ilaa dacwaddu maxkamadda sare ay tagtay. Maxkamadda sare dukumentigeedu waa kaa. Maxkamadda sare waxay xukuntay inaan wax iskaashato Soomaaliya aysan jirin, aan loo dhammayn, iskaashata gobolka Banaadir oo shaqaysa ay jirto. Wixii hantiyo iskaashatooyinkaas ay lahaayeenna maamulka dowliga hadda jira iyo iskaashatada gobolka ay mas'uul ka tahay. Warqaddii maxkamadda waa kan, waxaan dukumentigan marraba inaan ku hadalno. Warqaddii maxkamadda sare waa taas. Waxay inay iyagu gobolka Banaadir la shaqayn jireen, inay fiisha gumeerna dhiseen, inay bajaaj ka shaqaynayeen, diiwaan gelinayeen, inay mucaawino bixinayeen. Annaga buuggii waxqabadkaygu waa kan oo waxaasoo dhan ay ku iilsiiyeen. Ambalaasta xafiiskaanaan ku bixina, meel kale laguma bixin, oo guddoonka gobolka aan kula wareejinay. Fiisha gumeerno ninkii shahaadada lagu siiyey waa ka qaybta dhismaha noo qaabishana oo fiisha gumeer dhisay, oo madaxweyne Xasan Sheikh oo shahaado ku siiyey. Buuggan waxqabadkay ku jirtaa, wax la qarinaayo maahan, wax la been abuuraayo maahan. In inta dadka qol la iska galo, waa kaa shahaadadii Xasan Sheikh uu bixinaayo. Ninkii la siinayo waa ninka dhinacaygaas fadhiyo, Abkow, waa Abkow ninka shahaadada la siiyo dhinacayga fadhiya, qaybta gaadiidka dhismaha ninka noo qaabishan waaye. Waxqabadka dhan oo xalay idaacadda ka sheeganayeen buuggaanay ku idil yihiin. Xafiiskii qabtana waa xafiiskan hadda aan fadhino, shirka jaraa'id ku qabanayno.
Iskaashatooyinka qeybaheeda kala duwan ayaa waxa ay ka qayb qaataan howlaha dib u dhiska iyo horumar.